السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشركيني الأرجوزة الميئية في ذكر حال أشرف البرية للعلامة القاضي ابن أبي العز الحنفي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. نعم، اقرأ.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى صلى الله عليه وسلم. فيقول الناظم رحمه الله تعالى رحمة واسعة وجمعنا وإياكم في دار كرامته. فجاء طيبة الرضا يقين إن كملت 53 في يوم الاثنين، ودام فيها 10 سنين كملت نحكيها. أكمل في الأولى صلاة الحضر من بعد ما جمع فاسمع خبري. ثم بنى المسجد في قباء ومسجد المدينة الغراء، ثم بنى من حوله مساكنه، ثم أتى من بعد في هذه السنة أقل من نصف الذين سافروا إلى بلاد الحبش حين هاجروا. وفيه آخى أشراف الأخيار بين المهاجرين والأنصار. ثم بنى بابنة خير صحبه وشرع الأذان فاقتدي به. وغزوة الأبواء بعد في صفر هذا، وفي الثانية الغزو اشتهر إلى بواط ثم بدر ووجب تحول القبلة في نصف رجب.
إلى بواط.
إلى بواط ثم بدر ووجب تحول القبلة في نصف رجب. من بعد ذا العشير يا إخواني، من بعد ذا العشير يا إخواني، وفرض شهر الصوم في شعبان، والغزوة الكبرى التي ببدر في الصوم في صريح عشر الشهر، ووجبت فيه زكاة الفطر من بعد بدر بليال عشر، وفي زكاة المال خلف فدري. وماتت ابنة النبي البر رقية قبل رجوع السفر، زوجة عثمان وعرس الطهر فاطمة على علي الخدر، وأسلم العباس بعد الأسر.
نعم. Waxaynu ku soo jiray oo inoogu dambeeyey nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam oo Maka ka soo hijrooday, isaga iyo saaxiibkii Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Waxaynu tilmaamnay inuu soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniin ah, uu soo gaadhay meesha Madiina la yidhaahdo, gaar ahaan meesha uu ka dhismay masaajidka loo yaqaano Masjid Quba. Nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam maalin Isniin oo bishii Safara ayuu ka soo baxay. Culimada qaarkoodna waxay tilmaameen Rabiicu lawal, labadaba waa la yidhi. Aadna uma kala foga labada qowl, oo de waa 2 bilood oo isku xiga, yacni waa la isku khaldi karaya. Laakiin xagga maalinta, maalin Isniin ah ayaa nebigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaahdo Maka. Qubana wuxuu soo gaadhay maalin Isniina buu soo gaadhay, Isniin iyo Isniin. Dabcan wuxuu ku soo jiray labada Isniinood intaa udhexaysa ayuu ku soo jiray. Waa haddii la yidhaahdo maalintii Isniinta aan lagu darin saddexdii habeen ee nebigu uu ku gabanayay calayhi salaatu wasalaam, godka uu ku gabanayay haddii laga reebo. Marka waxay noqonaysaa inuu soo socday 2 wiig, oo Maka sideedaba waxaa loo socdaa berigaa loo kala socon jiray Madiina 8 ilaa 9 cisho ayaa loo kala socon jiray. Marka haddii aynu nidhaahno Isniinna wuu ka soo baxay, Isniinna wuu ka soo galay, saddexdaa habeenna aynu ka jarro oo Oo ay dhahno Isniinta uu soo baxay waa markii ay u dhammaatay saddexdii habeen ee uu godka Nebigu sala alla alay slam kaga gabanayay Quraysh. Macnaheedu waxay noqonaysaa markaa 8 cisho ayuu usoo kala socday Isniin ka Isniin. Haddii aynu nidhaahno Isniintu maya, waxay ka bilaabmaysaa habeenkii uu gurigiisa ka baxay Nebigu sala allahu calayh wasalam, waxay noqonaysaa saddexdaasoo lagu daray iyo 9 lagu daray, waxay noqonaysaa markaa inuu waddada kusoo jiray 10 ama 11 cisho inuu kusoo jiray. Ayan kaanat ay noqoto, Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Ibnu Cabaas, Isniinna uu ka soo baxay, Isniinna uu soo gaadhay meesha Quba la yidhaahdo. Intii uu dhexda kusoo jiray xadadka iyo waxyaabaha ugu weynee dhacay waxaynu ka soo qaadanaynaa, shiikhu ma sheegina, laakiin waa min baabi tatimati alfaa'ida. Waxaa ugu muhiimsan dabcan Qurayshi markii ay ogaadeen intaanay maantoo kale ayay go-aan waxay ku qaateen, way shireen, waxay yidhahdeen: "Niman yahow, ninkan Muxamed la yidhaahdo wixii aynu ka yeeli lahayn baa tale loo baahan yahay. Diintii uu fidinayay iyo atbaacdiisii way sii badanayaan, meeshii Madiine la odhan jirayna ciidan buu ku yeeshay, maxaynu yeellaa?" Shir bay isugu yimaadeen. Shirkii iyagoo fadhiya Ibliis kala soo qayb galay fii suurati rajulin, oday reer Najdi ah isagoo u eg ayuu ka soo qayb galay. Talooyinkii baa la rogrogay. Qole waxay dhahdeen: "Aynu jeel ku xidhna gebigiisabo, inta geeridu uga imanayso jeelkaa haynoogu jiro." Ibliiskii baa: "War qowlkaasi wax jira ma aha, idinka socon maayo. War waxaa suuragala ciidanka meelaha kale uu ku samaystay intay idin soo weeraraan inay jeelka kala baxaan." Mid kalea yidhi: "Maya, haddaba aynu waxa weeye masaafurinna oo magaaladeenna ka masaafurin. Waxaa la beriba isagoo ciidan watayna soo gelaya." Kaasna allele ra'yi ma aha. Abujahl baa markaa wuxuu soo jeediye, wuxuu yidhi: "Qoysaska iyo raasaska Qurayshi ay ka kooban yihiin, reer walba inanka ugu awoodda badan aynu ka soo saarno, nin walbana deedna aynu seefu dhiibno." Ilaa 12 raas bay u badnaayeen, aynu 12 ka mid ah aynu soo saarno, nin walbana aynu u dhiibno seef, aynu u dhiibno. 12-koodaasi mar seefta ha wada saaraan, hadhow dhiiggiisii dee Quraysh oo dhan buu ku kala firdhayaayo, reer Banu Haashim oo raaskiisii ahi dee lama wada dagaalami karaan Quraysh, waxay ku khasbanaan doonaan diye inay qaataan, diye fiican baynu siinaynaa. Ra'yigii baa Ibliisiyey, ra'yiga saxda ah waa kaa, sidaa yeela. Hawshii baa la diyaariyey inay caawa markay 12-ka meelaha ahayd barhka ay tahay in gurigiisa lagu weeraro oo 12-ka nin mar ay ku wada dhuftaan seefta. Waxii baa soo degay, Malaku Jibriil baa uu sheegay, hawshaasay go-aamiyeen: caawa gogashii aad u hoyin jirtay hawooyen ka dhaqaaq. Kadibna Nabigu sala allahu alayh wasalam Cali bn Abi Taalib intuu meeshiis gogoshiisii uu seexan jiray Cali bn Abi Taalib seexiyey ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo albaabka hortiisa fadhiyo sugaya intay xilliga ka gaadhayso ayuu soo baxay isagoo sacab camuuda wata. Markaasuu sidaa ugu firdhiyey Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Kadibna mid iyaga ka mida nimankii halkaa diyaarka ku ahaa mid walba lulaa qabatayoo may arkayba Nebigu waruu dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa nebigu markaa ku baxay. Qisa waa qisada. Kadibna Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar ayuu u tegey, way israaceen, way baxeen, waxay galeen god bay galeen Maka dhinaca koonfureed kaga yaala. Intaa kadib Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasay ku nagaayeen 3 habeen, riwaayadka qaarkood 4 bay sheegayaan ayuu ku nagaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddaduna waxay ahayd inta ay daalayaan ay quusanayaan inay halkaas ay ku nagaadaan. Waxay diyaarsadeen markaa Nebigu sala alla alay slam nin dalyaqaan ah, Cabdullaahi ibnu Urayqit la odhan jiray oo markaa gaal ahaa, ayay waxay ka dhigteen nin dalyaqaana oo meeshay hadhow mari doonaan waxa weeyaan daliil u noqda. Quraysh waagii markuu bariyey habeen barkii waqtigii markay gaadhay baysaa meeshii weerara, mise waxaaba jiifaba waa Cali bn Abi Taalib. Cali bay yaro xidheen bal inay weydiiyaan inuu meel ku sheego rasuulka sala allahu alayh wasalam. Waagu markuu baryey bay aafaaqda iyo jihooyinka oo dhan bay u kala direen ciidan. Markaase waxay yidhahdeen: ninka soo hela Abubakar iyo Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu helayaa 200 oo halaad, ama meydkooda keena ama iyagoo nool keena.
Carabta xilligaa joogtayna geelu meel adag buu kaga jiray, ma sahlanayn geel 100 halaad ninka loo ballan qaadaa ma sahlanayn. Aafaaq baa loo kala cararay, laakiin waxay way soo waayeen, way soo guuldaraysteen. Taasi waa qisa. Qisada labaad, nebigu sala allah alay slam markii ay maalmihii saddexdii habeen ama afartii habeen u dhammaatay ayay baxeen. Waxaanay u baxeen koonfur, oo sideedaba horena waynu tilmaamnay, qofka doonaya Maka ka baxayee doonaya inuu Madiine tagaa wuxuu u baxayaa xaggee? Xagguu u baxaya? Qofka meelaanu arag si kastoo looga warramo u bixi maysa. Waqooyi, waqooyi buu u baxayaa. Madiine Maka waxay kaga beegan tahay xagga waqooyi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Maka wuxuu uga baxay xagga eesh? Xagga koonfureed. Yani waa istraatiijiya, waayo qofku badanaa marka la yihahdo Madiinuhu jooga xaggee loo yaacaya? Waqooyi soo maaha? Wuu dabamaray xagga koonfureed baa nebigu u baxay. Xoogaa markuu socday ayay galbeed toosa u leexdeen. Galbeed markay u leexdeen bay haddana waqooyi usoo jeesteen, saaxilka badday mareen, baddaa Jidde iyo marta, Raabuq martee, socoto socoto halkaa Masar ka gasha, ee innagana dee Berbere iyo sii marta, baddaa qoorigeeda nabigu markaa maray calayhi salaatu wasalaam. Kadibna qisada dhacday waxa weeye nin la yihahdo Suraaqata bnu Malik. Dabcan dee reer tuulo walba ama degaan walba reer baa degan. Reer la yihahdo reer Bani Mudlaj degaankooda markii ay marayeen ayaa Suraaqata bnu Malik, nin la odhan jir markii dambe islaamay oo saxaabi noqday radia allahu canhu, ayaa ka warramaya. Wuxuu annagoo wada fadhino, waxa weeyaan golo la fadhiyo, ayaa nin yimid. Markaasuu yi warni ahow, halkaa mar dhaweyd waxaan ku arkay oo ii bidhaamay dad halkaasii socda, waxaana filayaa qoladii Qurayshi raadinaysay ee 200 ee halaad ay dul dhigeen inay yihiin. Suraaqa wuxuu leeyahay waan gartay markii bayna eegayno, deedna waxaan waar naga fadhiiso maaha, waa hebel iyo hebel mar dhaweyd naga yara baxay bay ahaayeen. Dabeedna xoogaa baa la iska yara joogay. Dabeedna markii xoogaa la iska yara amsay baan dusay buu yidhi, faraskaygii baan kahaystay, waan ka daba tegey. Waxaan socday, markaan u dhowaaday ayaa faraskii ila turunturoodo, deedna waan ka dhacay. Dabeedna carabtu waxay samayn jireen, faalkay isticmaali jireenoo wuxuu yidhi waxa la yidhahda azlaam la yidhaahdo oo qur-aankuna uu ka warramay, oo qoryo ayay soo saari jireen, qoryahaasay ka faalaysiisan jireen, talow nimankaa ma gaari doona mise ma gaari doona? Waxa usoo baxay inaanu gaaraynin oo soo qaban karaynin. Deedna faalkaygii intaan khilaafay buyo faraskaygii aan ku booday ayaan haddana ka daba dhaqaajiyey. Markaan u dhowaaday ilaa aan xitaa hadalkooda, nebigu wuxuu yidhi sala allah alay slam, wuxuu leeyahy Suraaqa, nebigu midix iyo midigtoonna ma eegeyna, waxa weeye qur-aan buu akhrisanayay. Abubakarna uu baa la daymoonayey oo nebigu u baqayay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa aan qiraa'adoodii iyo hadalkoodii aan ka maqlay markaan u jiray, haddana faraskii baa kale markaasaan isdhiibay. Markaasuu waalid ammaan gelinaya isuga. Deedna markaasaa nebiga sala allahu alayh wasalam uu la kulmay. Markaasaa nebigu alayh salatu wasalam warqad u qoray oo uu yidhi haddii aad mar u timaado ii kaalay. Wuxuu ninkaygii intaasoo masaafo soo socday inaan nimankaas soo qabto Quraysh u geeyo, waxaan soo noqday anigoo iyaga difaacaya. Dabeedna cid kastoo war timaado waxaan ku idhahda war halkaa anaa soo eego ee cidiidi kama xigtay, iska noqda. Taasi waa qisa. Qisada labaad dhacdana waxa weeye iyagoo socda gooray duhurkii ahayd, qoraxduna aada u kulushahay, ayay waxay ku soo baxeen teendho yar ayay ku soo baxeen. Teendhadii ayay islaan la yidhaahdo Ummu Macbad ayaa teendhada joogtay, waqti abaareedna way ahayd, saxarana way ahayd. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, markii ay waraysteen ayaa waxay tii odaygii guriga lahaa uu naga tegayo, waxbuu noo raadiyey, biyo iyo waxbuu noo doonay. Dabeedna neef yar oo ceesaan yar oo guriga agteeda taagnayd oo weyda ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma maalanaa ceesaanta? Markaasay tidhi haddaad wax ka helayso oo kuu fasaxee maalo. Dabeedna nebigu intuu soo qabtayoo magaca Ilaahay xusay oo candhadeeda sidaa u salaaxay ayaa caana isku soo taageen. Markaasaa nebigu listay calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abubakar, islaantiina weylashii loo buuxiyey. Kadibna way iskaga tageen. Odaygii baa goor dhaweyd yimidoo markaasuu eegay neefkan iyo caanahan iyo wax, Hawshii bay deedna uga warantay oo nin noocaasaba isoo marayoo hadalkiisu aada u fiicnaa, mandarkiisa iyo bidhaantiisu aada u qurux badnayd uga warrantay. Markaasuu waa ninkii Quraysheed ay sheegaysay, ninkaa haddaan awoodo waan ka daba tegi doonaa. Bimacnaa qalbigiisii wuu jeclaaday, bimacnaa inuu rumeeyo oo ka daba tago. Taasna waa qiso labaadoo waxa weeyaan dhacday intii nebigu socday calayhi salaatu wasalaam ilaa uu Quba soo gaadhay. Quba markii uu soo gaadhay, haddaba uu isku dul sharixi doonaaye. Quba Madiine sideedaba, haddaad Madiine doonayso inaad ogaataan, Madiini waxay ahayd horta dhul beeralaya bay ahayd, meel santarana way lahayd. Reeraha degana reer waliba meel bay deganaa, banaano ayaa udhexeeyey. Yani tusaalahaan oo kale santarkii magaalada intanaynu degannahay oo kale, Burco iyo Laba Qow iyo eriyadan santarkii bay ahayd, waa meesha asal ahaan Madiine la yidhaahdo. Kadibna waxa weeye bannaan baa udhexeeyo, xoogaa marka la socdo haddana dhul beeraley kale, halkaana qoys kalaa degan, dhinacaa kale haddana qoys kalaa degan. Dabeedna waxaa lagu magacaabi jiray degaan walba, xaafad walba reerka degan. Marka Qubi iyo Madiina oo meesha masaajidka nebigu ka dhisay calayhi salaatu wasalaam berigaa hore ilaa imka de waxay isu jiraan 6 kilomitr. 6da kilomitr markaa dee berigaa bannaan bay ahayd oo Qubaad ka tegaysaa. Qub markaad ka tagto kaanama tuulo kala tegayso oo xoogaa aada luganayso 6 kilomitr. Oo dee berigaasi waxaa laga yaabaa inay geli dhan qaadato oo dee togog iyo buuro iyo iminkana de waxaa laga yaabaa inuu gaarigu 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo u socdo, qofka lugeynayaana inaanay kaga badanba 15 daqiiqo. Kadibna halkaa waxaa degi jiray qole la yidhahdo Bani Camr ibni Cawf. Bani Camr ibni Cawf iyagu nebigu kusoo horreeyey calayhi salaatu wasalaam, halkaasaanu degay. Imise cishuu ku nagaa? Khilaaf baa ahlulcilmiga dhexdooda ka dhexeeya. Anas waxaa ku soo arooray cinda shaykhayn inuu tilmaamay radia allahu tacaala canhu inuu nebigu ku nagaa 14 habeen uu ku nagaa Quba, 14-ka habeen gudahoodana uu ku dhisay masaajidka leeda Masjid Quba uu ku dhisay. Waa qodob. Ibnu Isxaaq isagu wuxuu sheegay inuu 4 maalmood keliya joogay oo Isniin buu soo gaadhay barqa ah, maalintaa Isniinta, Salaasadii, Arbacadii, Khamiistii, Jimcihiina uu ka guuray. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu rajaxaa riwaayada Anas. Laba arrimoodna waa lagu rajaxaya. Kow, dee fii Saxiixi Muslim bay ku sugan tahay, waa sanad saxiixa. Waa talabaadee, 4 cisho maalin weliba dee maalintuu soo gaadhay ee Isniinta lagu dari maayo, 3 cisho masaajid laguma dhisi karo oo masaajidku dee waqti buu yaro qaadanaya. Marka waxaa u yaro dhow xagga sawaabka 14 cisho in nabigu ku nagaa calayhi salaatu wasalaam. 14-kaa cisho kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam subax Jimcaha buu ka guuray. Waxaanuu la hadlay abtiyadii buu la hadlay, abtiyadii buu cid u diray, iyagoo markaa hubkoodii ku jeenay qaaran ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yimaadeen. Abtiyadii waa kuwama? Cabdulmualib reerkii dhalay weeye, awowgii reerkii dhalay weeye, isagana dee abti u ah. Kadibna markii ay yimaadeen, markay ka dhaqaaqday meesha la yidhaahdo Quba ilaa ay Madiine meesha masaajidkiisu ka dhisay ay ka gaadhaysay, raas kasta oo uu soo maraa waxay lahaayeen: "Rasuulka Ilaahay, annaga nala deg, annagaa ciidan iyo wax walba kula garab taagane, nala deg." Nebiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Hashanaan saaranahay waa mid la amray, meesha ay istaagi doonto waa meel la amray, iskaga bayra." Kadibna nebigu sala allahu alay wasalam markuu wax yar ka soo socday wuxuu ku tukaday salaadii Jumce ayaa soo xaadirtay. Awal salaad Jimce oo la oogo ayay noqotay markaa salaadaasi nebigu sal alla alay slam awal mara uu Madiine soo gaaro salaadii Jimce uu ku tukaday. Waxaanu ku tukaday waadi yar oo marka Quba laga soo dhaqaaqo aan wax badan ba u jirin, iminka way isu muuqdaan oo masaajid baa laga dhisay meeshii uu salaada ku tukaday, Masjid Uljumca la yidhaahdo. Masjid Uljumca iyo Masjid Quba iminka way isu muuqdaan, waxba isma jiraan. Laakiin de beriga waxaad dareemaysaa ciidan iyo togag iyo ma sahlana dhaqaaqa iyo inta la soconayo iyo de waqtigan iminka joognaa de way kala duwan yihiin. Marka iminka way isu muuqdaan labada masaajid. Masaajidkii Quba markaad ka soo dhaqaaqdo Waddada ka soo baxday xagga waqooyi u soo baxda, ishaara ku taala. Ishaarada markaad sidaa usoo dhaaftay, aad wax yar soo socota, dhinaca midig kaa qabanaya, masjid uljumcana la yihahda. Halkaas salaaddii jimce ku tukaday, kadibna wuu ka dhaqaaqay nebigu sala allah alay slam. Casaradii ayuu gaadhay Madiina ama xaruntii Madiina iyo meesha masaajidkiisu nebigu ka dhisan yahay alayhi salaatu wasalaam. Halkii markii uu degay, bartii ay fadhiisatay hashu, hashiisii Qaswa, rasuulka sal ly slam, halkaas ayaa deedna nebigu sal alay wasalam masaajid ka dhisay. Intii masaajidka la dhisayeyna wuxuu kusii degay gurigii Abu Ayuub Alansaari radia allahu tacala canhu. Meesha uu degay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida fii Saxiixi Muslim ku suganba, nebigu wuxuu jeclaa meesha uu degayaa inay noqoto degaankii reer abtigi ee awowgii reer abtigi ah. Waayo, fi Saxiix Muslim waxaa ku sugan: "Anzilu calaa Bani Najaar akhwaari Cabdilmuddalib ukrimuhum bidalik." Waxaan degi doonaa, Madiine ka degi doonaa degaanka reer Bani Najaar, Cabdilmuddalib oo awowgii ah, reer abtigii degaankooda, si aan ugu karaameeyo. Tii nebigu jeclaa baana Ilaahay uu rumeeyey, oo meesha ay fadhiisatay laba inan oo dhalinyaro ah oo laba agoon ah oo reer Bani Najaar ah, Malik ibnu Najaar ka soo jeeda, oo laakiin uu mas-uulka yahay Ascad ibnu Zuraara radia allahu tacaala canhu, dhul ay lahaayeen oo weliba dhul bannaanoo timirta lagu qallajiye ah, halkaasay fadhiisatay. Kadibna bartii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka iibsaday labadii dhalinyarada, bartii baanu degay guryihiisa. Gurigii koowaad oo nebigu markaa de wuxuu wataa xaas keliya, Sawda radia allahu tacala canha, Caaisha weli lama aqalgelin. Halkiibuu ka dhistay markaa gurigiisii koowaad uu ka dhistay. Intii ka dambeeyeyna guryihiisii xaasaskiisa mid waliba markuu reer cusub soo kordhiyo qol yar buu uga dhisayey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh. Marka khulaasada waa intaas inta ku saabsan abyaadda soo socota. Haddaba wuxuu yihi: akmala, waa dhammaystiray. Inta kale horeynu shalay u akrinay. Akmala, waa dhammaystiray nebigu sala allahu alayh wasalam fi luulaa, ay fi sanati aluulaa, sanadkii ugu horeeyey markuu Madiine sidaa u tegay, salaata alxadari, salaadii nagaanshaha ayuu dhammaystiray, bacdamaa, min bacdi maa, kadib markii jamaca uu jumcaystay. Ee fasmac, maqal, khabari, khabarkayga maqal. Halkan wuxuu tilmaamayaa, waxaynu hore usoo aragnay salaada muslimiinta laga doonaya waxay ahayd imsa ragcadood? Laba ragcadood keliya ah. Markasta labadii ragcadood markii uu Madiine yimid sanadkii ugu horeeyey, bilihii ugu horreeyey ayaa salaadii la dhammaystiray, oo meeshay laba ka ahayd salaadihii rubaaciyaadka ah ayaa waxaa laga dhigay afar afar laga dhigay. Sida Caaishaba xadiiska shaykheynku ay warinayaan ay leedahay: "Furidat isalaatu rakcatayni", salaada waxaa la faral yeelay iyadoo laba ragcadood ah. Uma haajara nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waa hijrooday, fafuridat arbacan, afar baa laga dhigay. Wa turikat salaatu safri cala aluulaa, salaada safarkana waxaa loo daayey labadii ragcadood. Marka intaas uga jeedaa, markii uu jumcaystay, bimacnaa jumcihii ugu horreeyey uu tukaday kadib, ayaa salaadii rubaaciye laba labada ragcadood la tukan jirayna afarteedii afar laga dhigay. Akmala, waa dhamaystiray, fi luulaa, fi sanati luulaa, sanadkii koowa, salaat alxadari buu dhamaystiray, min bacdi maa, kadib markii jamaca uu jamciyey, jumceeyey ee jumco tukaday. Ee fasmac, dhagayso, khabarii, warkayga dhagayso. Uma intaa kadibna banaa, waa dhisay, almasjida, masaajidkii ayuu dhisay, fii Qubaa'in, Quba ayuu masaajidkii ka dhisay, iyo wamasjid almadiinati, masaajidkii Madiina, Madiinadii alqaraa'i ifaysay ee quruxda badnayd. Halkana wuxuu tilmaamay, waana shay loo baahan yahay qofka muslimka ay degaan marka uu dego. Alxamdu lilah, mujtamaceenna Soomaalidu way ku fiican yihiin arrinka, meelo kale ku khariban yihiin, laakiin masaajidka iyo dhismihiisa way ku fiican yihiinoo meesha ugu horeeye ay degaan masaajid bay ka yagleelaan iyo malcaamad. Oo arrin ay ku fiican yihiin caalamkuna uu ku majeerto. Yurub iyo Maraykan iyo meel kastoo laga dhacay, Soomaalidu waxay caan ku noqdeen gabadh xijaaban, masaajid iyo malcaamad. Intaa way ku fiican yihiin, laakiin xanuuno kaloo ay dadka kale inala ogeyn oo ognahay baa jira oo aynu la noolnahay, virus kaloo khariban. Marka qofka muslimkaah waa inuu awlawiyaad siiya iyo ihtimaam masaajidka, waayo waa goobtii uu ku cibaadaysanayay. Marka nebigu sal ly slam Quba markuu yimid, masaajidka Quba ayuu ka dhisay. Quba lix luqadood, lix siyood baa loogu dhawaaqi karaa: Qubaa, qibaa, qabaa, qubaau, qibaau, qabaau. Lix waxay ka soo baxayaan.
Inaad maddo iyo inaad qasriso oo qubaau iyo quba inaad tiraa, soo maaha? Iyo xarakada qaafkoo saddexa, saddex laba ku dhufo waa lix. Marka waxaad odhanaysaa qubaau, qibaau, qabaau. Waa markii aad madday, waa saddexdaa. Markaad qasrisana qubaa, qibaa, qabaa. Lixdaa luqadood baa ku jira masaajidka. Marka fadli badan baa ku soo aroorayoo salaada lagu tukada waxaa laga yahay u dhigan tahay ajarkeedu sidii qof soo cumraystay oo kale. Nabiguna usbuuc walba mar buu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam oo kusoo tukan jiray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masaajidka culimadu waa isku khilaafeen awalu masjidin waa kee. Xagga waaqica awalu masjidin waa Quba itlaaqan. Masaajidkii ugu horreeya la dhisay qabla almadiina waa Quba. Ibnu Kasiirna wuxuu soo naqliyey ijmac arrinkaasi inay tahay. Haddaba aayadda xadiis baa soo arooray, xadiis Abi Saciid Alkhudri, nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: masaajidkan ugu horeeye awal yowm la dhisay waa kee? Nabigu wuxuu ku jawaabay inuu yahay masaajidkiisa Masjid almadiina. Haddaba sidee loo jamcin karaa? Culimmadu waxay yidhahdeen waxa lagu jamcin karaa waa awaliya muqayada weeye. Yacni marka degaankii rasmiga, ileen Quba nebigu aada uguma nagaano, habeeno kooban buu joogay. Marka Madiine degaankeeda marka laga warramayo, degaanka rasmiga iyo goobtan uu degan yahay horeeye laga dhisay waa kee? Waa masjid rasuul calayhi salaatu wasalaam. Taasaa lagu jamcinaya. Uma banaa, waa dhisay, almasjida, masaajidkuu dhisay, fii Qubaa'i buu ka dhisay, iyo wa masjid almadiinati, masaajidka Madiina, madiinada algharaa'i quruxda badnayd. Uma banaa, waa dhisay nabigu sala allahu calayh wasalam, min xawlihi, masaajidka hareerihiisa, masaakinahu, guryihiisuu ka dhistay. Uma intaa dabadeedna ataa, waa yimid, min bacdu, masaajidka dhisidiisa iyo degaanka Madiina kadib, fii haadihi sana, sanadkii koowaad gudihiisa, aqalu, in ka yar, min nisfi aladiina, kuwii barkeed, saafaruu safray, ilaa bilaadilxubshi, dhulka Xabashida u safray, xiina waqti haajaruu ay hijroodeen. Halkana laba arrimood buu ku sheegayo. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam markuu masaajidkii dhisay, wuxuu ku xejiyey oo dhisay guryihiisa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay dee sagaalkiisii guri ee nebigu sal alla ly slam xaasaskiisu sagaal kuba hal mar keliya ma wada dhisin isagoo aan guursane. Wuxuu uga jeedaa bimacnaa waqtigii dambe guryihiisu masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam hareerihiisay ku yaaleen, laakiin waqtigaa uu masaajidka dhisay kadib dee guri kaliyuu dhisay, sababtoo xaas keliya u joogo Sawda ah. Kadib intaa kadib marka xaasu soo kordhaba dee guri kale ayuu dhisayay nebigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam. Guryaha nebiguna calayhi salaatu wasalaam masaajidka waxay kaga yaaleen dhinaca bari. Dhinaca eesh? Dhinaca bari ayay kaga yaaleen xujaraadka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkana kamay mid ahayn, masaajidkana kamay mid ahayn. Sidaa daraaddeed qabriga nebigu sala allahu alay wasalam oo lagu aasay gurigii Caaisha iyo xujradii Caaisha, dad baa mooday inuu masaajid ka mid yahay. Kama mid aha, ilaa yowmina hada kama mid aha. Wuu ka faslisan yahay, dhinacu ku haya dheega, laakiin masaajidka gudihiisa kuma jiro. Taasna waa baraarujinaya, waqti kale inoo timaadaa laga yaabo. Masalada labaad ee sheegay waxa weeyaan markii isla sanadkii koowaadee hijrada nebigu sala allahu alayh wasalam markii uu Madiine masaajidkiina uu dhisay, waxaa soo noqday kala badh wax ka yar saxaabadii u hijrooday dhulka Xabashida u hijrooday. Cadadkooda imisuu ahaa? 83 rag iyo 18 dumara, sooma aha? Marka waxaa soo noqday raggana waxaa soo noqday 35 ayaa soo noqday. Idan barkiisoo kama yara, barkiisoo kama yara. Okay, ha dumarkiina waxaa soo noqday 8, iyaguna barkiisoo kama yara. Ayib, saasuu uga jeedaa. Wuxuu leeyahay waxaa soo noqday kala bar wax ka yar saxaabadii dhulka Xabashida uu hijrooday. Uma intaa kadib banaa, waa dhisay, min xawlihi, masaajidka hareerihiisa, masaakinahu, guryihiisuu ka dhistay. Uma ataa, waa yimid, min bacdu, intaa kadib, fii haadihi sana, sanadka gudihiisa oo sanadkii koowaada, aqalu wax ka yar, min nisfi aladiina, kuwii barhkood, saafaruu safray, ilaa bilaadi lxubshi, dhulka Xabashida u safray, xiina waqti haajaruu ay hijroodeen. Intaa kadib nabigu sala allahu calayhi wala alihi wasalam, waxaynu dul maraynaa insha allahu tacaala abyaadda casharkeennu maanta ku saabsan yahay dagaalkii Beder, markii intii waxa weeyaan waqtigii dhicitaankiisii Iyo masaajidka markuu dhisay nebigu sal slam intaa intii u dhexaysay wixii camalee nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba si guud baynu u sharaxaynaa intaynaan abyaada aynaan isa saarin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, inagoo ku gaabsanayna inta badanaaba uu sheegay matniga uu ku sheegay shiikhu, markii uu masaajidkii dhisay nebigu sala allahu calayh wasalam, dowladdii islaamka unugii ugu horreeyey ayaa dhismay, maqar meel ay ku kulmaan oo ay isugu yimaadaan. Haddaba sanadkii koowaad waxaa dhacay kow, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu u baahan yahay, waxaa la socda asxaab badan, asxaabtaasoo kala qabaa'il ah, kala degaan ah, qolo soo qaxay oo Qurayshi ay ka soo qixiyeen dhulkooda iyo diintooda daraaddood loo soo qixiyey oo muhaajiriin la yidhaahdo, qoladii degaanka loogu yimid ee degaanka deganayd, qolyo kaloo aan labadaa midnaba ahayn, ciidan baa meeshii isugu yimid. Ciidanku haddaba wuxuu u baahan yahay horta marka hore iyaga in laga shaqeeyo oo iyaga laysku tolo. Dee nebigu sal lla ly slam wuxuu sameeyey mu'aakhaat wax la yidhaahdo. Muhaajiriintii soo qaxay iyo kuwii loo yimid ayaa nebigu sala allahu alay wasalam wuu walaaleeyey, laba labo u walaaleeyey iyo saddex saddex. Hebel oo muhaajira oo Quraysh ah oo qabiil Maka degan ka soo jeeda iyo hebel oo waxa weeyaan Ansaar ah oo reer Madiina degaankana ayuu walaaleeyey. Xitaa waxaa la gaarsiiyey inay isdhexli karaan, inay isu gargaari karaan. Waa laysku tolay, laba labaa la ysugu tolay. Taasi marka maxay keensanaysaa? Dadkan aada wadataa haddaanay mid ahayn oo uliya diirkeeda aanay ahayn, cid kale iskamama celin kartidba. Waana waxyaabaha islaamku uu ku dadaalay, horena waynu u tilmaamnay, darsi horeynu ku sharaxnay. Islaamku quwadiisu waxay ku jirtaa marka laga yimaado caqiidadan ay aaminsan yihiin oo qawi ah, marka laga yimaado waa nafisuhur iyo walaalow iyo maal. Labadaas nusuusta kitaabka iyo sunnadu aad iyo aad iyo aad bay uga warrameen muslimiintu inay mid yihiin, inay nafta isu huraan, in wax kala qaybiya aanay jirin, inaanu dhul kala qaybin karin, inaanu qabiil kala qaybin karin, inaan midab ay leeyihiin kala qaybin karin, inay isku mid noqdaan oo nafta isu huraan. Ta labaadna waa inay waxa weeye xoolaha infaaqa ay horumarka ku gaadhayaan inay wax bixiyaan. Labadiiba haddaba gaaladu maanta kala dagaalamaan muslimiinta, labadii ayay ka dagaalamaan. Meeshay dowlad keliya muslimiintu lahaayeen oo meel keliya looga talin jiray, waxay isu beddeshay laba. Way socotay, way socotay, maantana inta ay marayso dowladaha islaamka ooyba dhowr iyo 50 baa lagu sheegi jiray mise lixdameey, oo mid walba calanna loo sameeyey, xuduudna loo sameeyey, oo leeyahay cadowgaaga koowaad ee lambar wanka ahi waa kan kugu xiga. Halkaasaa markaa la gaarsiiyey. Idan maxaa ka dhalatay marka in marba mid cadow kusoo duulo uu kaga cabaadiyo, kii kalena u yidhaahdo annagu dowladda la dagaalamaysa heshiis baa naga dhexeeya, waxba difaaci mayno. Tii kale maalkana waad ogtihiino, doolarka maanta la dirayo waa in meel kale laga soo jeegareeyo. Halka doolar aad qof muslima oo caalamka jooga istraada u dir, waa in meel kale laga soo fasaxo. Haddii laguu qabtana waxa laga yaaba lagu yihahdo waa xoolo irhaab oo lagu dilo. Idan marka waa inay noqdaan dad ducafaa oo waxbay sumatarayaal ah oo meel iskaga urursan. Nebigu marka sala allahu alay slam muxuu sameeyey? Bal khitada istraatiijiga nabigeega calayh isalaatu wasalaam, dadkii uu watay ee isaga rumaysnaa ee asxaabta ahaa inuu horta iyaga isku talo walaaleeyo. Nebigu sala allah alay slam 90 buu isugu yeedhay asxaabtiisa ka mida, oo badhna ay yihiin muhaajiriin, badhna ay yihiin Ansaar, laba labuu isugu tolay. Raadkay ka tagtay maxay ahayd haddaba? Waxaa ka warramaya Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu tacaala canhu, xadiiska Bukhaari wariyey, xadiisu Anas. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ka warramaya, wuxuu leeyahay aniga, dabcan Cabdiraxmaan ibni Cawf waa Qurashi, waa reer Maka, ayuuna ila walaaleeyey nebigu sala allah alay slam saxaabigii la ohan jiray Sacad ibnu Rabiic ee ansaariga ahaa. Markii la walaaleeyey ayaa Sacad ibnu Rabiic ile isagaa degaankiisii loogu yimide, ayuu Cabdiraxmaan u yeelay. Wuxuu niyahow, xoolahayga wixii aan xoolaa leeyahay kala badh adigaale, kala badhna anaa la hadhaya, xoolihii waynu kala qaybsanaynaa. Laba dumarana waan qabaa, mid baan furaya, intaad eegato yaro khaawisto, ta adiga ku cajabisaan furayaa, markaan fure ay cidda baxdo guurso. Waa nafurid meeshii ugu dambaysay.
Dabeedna Cabdiraxmaanna waa ka roonaado, wuxuu yihi: "Ilaahay xaasaskaaga iyo maalkaagaba ha kuu barakeeye, anigu nin tijaarada aqaanaane suuqa un adigu itus." Dabeedna suuqii buu tusay oo suuqii buu ka caawiyo, dabeedna xooluu samaysto. Maalin dambaa nabigu arkay Cabdiraxmaan oo cadar ka soo kamkamayo. Waa Cabdiraxmaan, maxaa dhacay? Markaasuu: "Waan guursaday, gabadha ansaara baan guursaday." Marka waa suuro ka mida nafhurka ay saxaabada isu sameeyeen. Marka muslimiintu ha ku bishaaraystaan qaabka ay u kala qoqoban yihiin intay ku jiraan nasri Ilaahay waa ka fog yahay, haba yaanay ku riyoonin intay kala qoqoban yihiin oo iyagu cadow isu arkaan inay cid kale ka guulaystaan. Waa habeenka xalayatay, taarikhda islaamkana kumama jirtaba. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, magaaladii uu deganaa muslimiin keliya ma deganayn, yuhuud baa deganaa. Saddex qoysoo yuhuuda baa deganaa: Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Bani Qurayda. Saddexduba nebiga cadow bay leeyihiin. Cadowgii Qurayshee uu ka yimid iyo wixii ku xeernaana isna waa cadow kaleu sugaya. Khito kaluu nabigu isticmaalay oo kuwii magaalada la deganaa ayuu heshiis la galay. Yuhuuddii buu isugu yeedhay, dabeedna heshiis bay wada galeen in ah inay magaalada wada difaacdaan, cid cadow ku ahna inaanay isu soo raacin. Labadaa arrimood markuu ku guulaystay, midna dadkiisii uu midaystay, kuwii magaalada la deganaa ee cadowga ahaana heshiis ay kala saxeexdeen, markaasaa nebigu wuxuu bilaabay nimankii Maka ka soo saaray inuu edbiyo. Wuxuu bilaabay markaa inuu ciidan saaro oo magaalada hareeraheeda, khaasatan waddadaas Maka ka soo baxda ee Madiine galbeedka ka martee Shaam ku socota ee Quraysh ay marto tijaaradeedu, inuu marba ciidan ku saaro. Kadibna sanadkaa koowaad bishii Ramadaan ciidan buu saaray, bishii Shawaalna ciidan buu saaray, Dilqicdana ciidan buu saaray. Haddaba waxaynu iyana tilmaamaynaa bal Beder intaanay dhicin waqaa'icdii dhacay iyo ciidamadii nebigu saaray iyo meelahay kala qabteen. Ilaa sideed baa dhacay khaswo iyo sideed sariyo. Sariyo iyo khaswona farqiga udhexeeya ugu muuqashada badan waxa weeye, ciidanka duulaan u baxa ee rasuulku raaco calayhi salaatu wasalaam ghaswa la yidhaahdaa. Markuu cid kale saaray isagu uu ka hadhana waxaa la yidhaahdaa sariya ayaa la yidhaahdaa, sariya ayaa la yidhaahdaa. Marka sariyadii ugu horeysay waxay dhacday bishii Ramadaan, yacni goormuu yimid? Rabiiculawal buu yimid, soo maa? Rabiicu lawal, Rabiicu athaani, Jumaad lula, Jumaad athaani, Rajab, Shacbaan, 5 bilood markuu nagaa iyo dheeraad ayaa nebigu ciidankaa diray. Ciidankaa wuxuu amiir uga dhigay adeerkii Xamza ibni Cabdilmuddalib. Wuxuu u diray waxa ay ku caanbaxday meel la yihahdo Sayf lbaxri, Sayf lbaxri oo Madiine waqooyi galbeed, Koonfur galbeed kaga beegan ayuu u diray nebigu sala allahu alay wasalam. Waxay ahaayeen 30 nin bay ahaayeen oo muhaajiriintii ah. Ujeeddada loo dirayna waxay ahayd, waxay ka war heleen safar Qurayshi leedahay oo Abujahal wato inay ka soo baxeen Mako soo socdaan, dabadeedna in dhexda loo galo ayaa nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Ha yeeshee markii ay iska hor yimaadeen ee ay dagaalkii u diyaargaroobeen, laakiin weli dagaal aanu bilaabmin, ayaa nin la yihahdo Majdi ibnu Camrin Aljuhani, Majdi ibni Camr oo reerka qabiilka Juhayne la yidhaahdo ilaa imika degan. Juhayne reerkii berigaa meeshay deganaayeen bay imikana degan yihiin, oo meesha Raabuq la yidhaahdo iyo Yumbuc iyo waxaa Yumbuc la yidhaahdo iyo ereyada iyagaa degan ilaa imika. Nin reerkaasoo caaqil u ahaa reerkaas oo labada qolaba saaxiibba la ahaa, rasuulka sal alla ly slam iyo qoladaa Qurayshba, ayaa ciidankii kala dhex galoo kala badbaadiyey. Sidaa daraaddeed bay qoladanina gudbeen, Xamza iyo ciidankiisiina ay Madiine kusoo noqdeen. Calankay wateen maalinkaasi calan cad buu ahaa, waxaana xambaarsanaa Abu Marthad Alghanawi radia allahu tacala canhu. Isla bishii ku xigtay Shawaal ciidan kale nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam, ciidankaasoo uu hogaaminayay Cubaydata bn Alxaarith ibn Lmuطalib, 60 ciidana wata oo muhaajiriinta ka mida. Waxaanay la kulmeen oo dhexda u gelayeen Abu Sufyaan oo ciidan wata, safar wata, ilaa 200 oo ninna ay safarkaa ilaalinayaan. Meesha la yihahdo Raabuq, Sariyat Raabuq baa la yihahdaa, oo ilaa imka macruufa. Halkaas ayay isku haleeleen, xoogaa waxbay isku tuurtuureen, laakiin dagaal weyn muu hayno.
Sidaasay ku gudbeen qoladii Abu Sufyaan, iyaguna ay Madiine kusoo noqdeen. Calankay wateen wuxuu calan cad, waxaana xambaarsanaa Mistax ibnu Athatha ayaa xambaarsanaa. Sariyadii ku xigay saddexaad Sariyat Lkharaar baa la odhan jiray. Sariyat Lkharaar iyaduna bishaa bishii ku xigtay Dilqacda ayay dhacday. Waxaana nebigu diray calayhi salaatu wasalaam 20 ciidana oo wato Sacd ibn Abi Waqaas. Safar ay Quraysh leedahay baanay dhexda u gelayeen. Kadibna halkaas markay tageen ba waxa loo sheegay safarkii ay doonayeen inay weeraraa inuu shalay gudbay. Deedna way iska soo noqdeen. Calankooduna wuu caddaa, waxaana xambaarsanaa Miqdaad ibnu Camr radia allahu tacaala canhu. Saddexdaasi markay dhaceen, sanadkii labaadna la galay bishii Safar, waa bishii labaadee, ayaa nebigu sala allah alay slam ciidan la baxay. Waana ghaswadii ugu horeysay, ghaswat Alabwaa ama ghaswatu Waddaan, labadaba waa loo yaqaanaa, waana laba goobood oo isu dhowbaa midba mid ahaan lagu magacaabay. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu Madiine kaga sii tegey Sacad ibnu Cubaada inuu muslimiinta sii tujiyo, magaaladana sii maamulo, oo barasaabuu kasii noqday inta uu maqan yahay nebigu sala allahu alay wasalam. 70 muhaajiriinta ka mida nebigu kaxaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu doonayay inuu dhexda u galo xoolo ay Qurayshi lahayd. Waxaasoo dhan marka nebigu xoolo doon maahay, wuxuu doonayaa Quraysh inuu edbiyo, sababtaa Quraysh baa waxay go'aansatay inay nebiga kaga daba tagaan calayhi salaatu wasalaam Madiina, oo Yuhuudda intay heshiis la galaan inay yidhahdaan nimankaa ama noo soo celiya ama annagaa weerarayne, idinkuna an caawiya. Marka inuu edbiyo oo meelaha ugu culisa la iska edbiyaana waa dhaqaalaha. Haddii dhaqaalaha lagaa dhaawaco waa isdhiibaysaa. Marka ujeeddadu sidaas ay ahayd. Awooddan soo korodhayna nebigu inuu muujiyo oo gaalada kale iyo kuwa kale ku xeeranna ay baqaan oo aanay ku soo dheeray nebiga sala allahu alayh waala alihi wasalam. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ciidana lama kulmin, wax dagaalina ma dhicin, laakiin uu ka faa'iidaystayoo nin la odhan jiray, qabiil la odhan jiray Banu Damra ayuu heshiis la soo galay inay waxa weeye isnabadgeliyaan oo aanay isku soo duulin ayuu heshiis la soo galay. 15 habeen baanu ka maqnaa Madiine, kadibna waa soo noqday. Calanku watayna wuu caddaa, waxaana xambaarsanaa Xamza bni Cabdilmuddalib. Ghaswadii ku xigtay waa ghaswatu Buwaat baa la yidhaahdaa, iyaduna bishaa bishii ku xigtay Rabiicul Awal bay dhacday. Nebiguna sala allah alay slam 12 asxaabtiisa ka mida buu la baxay, isagoo Quraysh doonaya inuu dhexda u galo oo uu xoolahooda waxa weeyaan la soo wareego. Oo waxaa loo sheegay 100 nin oo Quraysh ah oo uu madaxu yahay Umayat bnu Khalaf Aljumaxi, oo wata 2500 oo halaad wata oo xoolo ugu xoolo sita, inay waxa weeye soo baxeen. Dabadeedna halkaas Buwaad baa nebigu sala allahu alay wasalam markii uu marayey ayaa nebigu sala allahu alayh waala alihi wasalam uu waxa weeya loo sheegay inay nimankii hore inay gudbeen. Wax dhibaataana nebigu lama kulmin calayhi salaatu wasalaam. Sacad ibni Mucaad buu Madiine kaga sii tegay oo muslimiinta sii tujinayay. Calankiisuna wuxuu ahaa calan cad, waxaana xambaarsanaa Sacd ibn Abi Waqaas. Qaswadii tii ku xigtay waa qaswadii la odhan jiray qaswatu Safawaan baa la odhan jiray. Iyadana waxa weeye nin la odhan jiray Kurays ibnu Jaabir baa Madiine duuleedkeeda soo weeraray oo waxa weeyaan gaalada ka mida, deedna uu baxsaday. Nebigaa dabadeedna 70 nin intuu kaxaystay buu ka daba baxay ilaa uu ka gaadhay waadi la yidhaahdo ama tog la yidhahdo Safawaan oo xagga Badar udxiga ku yaala. Ghaswadana waxaa lagu magacaabay ghaswatu Badrin iluulaa, ghaswadii Bedertii hore. Bedertii dambe weyneyd tanaa ka horeysayoo iyadana Beder iluulaa waxaa loogu magacaabay nebigu Beder buu gaadhay. Bederna waa meel 170 kilomitir u jirta Madiina oo ka xigta Koonfur Galbeed ka xigta, oo imika laamka macruuf oo waddada weyn ee Madiine ka soo baxday Yunbuc ku socota. Markaad 165 meelaha marayso ayay kaa qabanaysaa, bidix kaa qabanaysaa. Ghaswada nabiga sal l slam calankiisu wuu caddaa, waxaana xambaarsanay Xamza bni Cabdilmuddalib. Tii ugu dambaysay waxay ahayd Sariyatu Nakhla ayaa la odhan jirayo. Bishii Rajab ee sanadka bishii toddobaad ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibnu Jaxshi ciidan uu watay oo 12 ahaabuu wuxuu u diray. Qaswadan sariyadani tii ugu cuslayd bay ahayd, uguna xanuunka badnayd Quraysh ee aad iyo aad ay u warwareen, sababtoo ah nebigu 12 ciidana buu diray. Waxaa loo sheegay safar Quraysh leedahay oo ka yimid xagga bariga ka yimid. Dabeedna ciidankaa intuu diray buu wuxuu intaa tagtaan meesha la yidhahdo Waadi Nakhla, halkaa istaaga, Ciidan baa soo mari doona tijaaro Quraysha, halkaa u gala. Waa halkee? Waa 400 oo kilomitir. Dhinaca kalena waa Maka duleedkeeda, Maka iyo Taa'if meel udhexaysa weeye. Halkiibay deedna socdeen, habeenkii dhan way dhuumanayeen, maalintii habeenkii bay soconayeen, maalintiina way dhuumanayeen. Bartii bay gaadheen. Bartii bay waxay ku soo beegmeen maalintay saa u gaadheen ayaa waxaa soo maray ciidan afar qof ka kooban ama safar afar qof ka kooban oo dhowr neefoo waxa weeyaan geelana wata oo ay u saaran tahay badeecada u saaran tahay. Waa maalintii ugu dambeysay ee Rajab. Deedna waxay isweydiiyeen, war haddaynu ciidanka maanta weerarno, waa Rajab, Rajabna waxay ka mid tahay bilihii xurmada ahayd ee aan dagaalka la qaadi jirin, haddaynu ilaa berri sugnana dee xuduuddii xaramkay gelayaano, iyana xaramkana dee laguma dagaalamo, maxaynu yeellaa? Kadibna waxay qaateen inay la dagaalamaan. Nimankii way dileen, ninna afar nin bay ahaayeen, nin wuu baxsaday, ninna way dileen, laba iyo xoolihiina way dareersadeen. Qoraysh markay arrinkii maqleen waabay u qaadan waayeen. Maxamed baa intuu Madiine ka soo duulay Maka duleedkeeda idinku soo weeraray, way u qaadan waayeen. Dacaayad badanna way ku fureen, waxay idhahdeen rasuul buu sheeganayaa, haddana bilihii xurmada lahaa ayuu dagaal soo qaaday. Intaasi markay dhacday, isla bisha Rajab, sida culimmadu u badan yihiin, qibladii baa la wareejiyey. Oo markii hore markay Madiine tageen sanad iyo dhowr bilood waxay u tukanayeen qibladii hore ee Baytulmaqdis bay u tukanayeen. Marka markay Madiine joogaan xaggey u jeesan jireen? Xaggee? Waqooyi. Nacam, waqooyi bay u jeesan jireen. Kadibna qibladii markii la wareejiyey, imika xaggey soo tukadaan? Koonfur bay markay ka soo xigaan, ka soo xigtaan. Marka waata iyadoo salaaddii ay ku jiraan soo degtay fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, dabadeedna way wareegeen oo waxay u tukadeen xaggii. Taasi way dhacday. Waxaa kaloo dhacday Nebigu Caaisha inuu la aqalgalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacday in adaankii la sharciyeeyey, oo markay salaadda isugu yimaadaan bay odhan jireen, niyo sidaynu salaadda sidee baynu soo ogeysiinaa? Deedna markii hore waxay samayn jireen, nin baa intuu dadka dhex istaago, war salaadii way soo xaadirtay, warba soo kaca, war salaada u soo kaca, ayay odhan jireen. Kadibna saxaabi Cabdullahi bni Zayd la odhan jiray baa ku riyooday maalintii dambe. Dabadeedna markii uu sheegay adaankan aynu naqaano, uu riyo buu nebiga u sheegay. Deedna nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa riyo dhab ah, orodoo Bilaal u tag, Bilaal u sheeg oo bar, isagaa kaa cod wanaagsani. Kadibna intuu u baxay Bilaal baray buu Bilaal siduu ku addimay. Taa waxaynu ka qaadanaynaa shaqadii ugu horeysay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaqooyinkan joogtada ah, shaqooyinka joogtada diiniga ah, maxaa ka mid a? Salaad in la tujiyo, dadii wax loo dhigo, in la adimo. Shaqadii ugu horeysay wuxuu u dhiibay Bilaal. Bilaal oo xabashi ka soo jeeda oo addoon ahaa oo la xoreeyey, oo weliba xitaa meeshii lagu xoreeyey dadkii wax ka dhexeeyeenba aan joogin oo magaalo kala jooga, ayaa nebigu adaankii u dhiibay. Ninka ku riyoodayna waa Cabdullaahi bnu Zayd, waa ansaari. Ansaariga intuu ka qaaday wuxuu ku yidhi, waa ninkaasaa kaa cod, isaga dhiib maahee, ninkaasaa kaaga wacan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa xilalka waxaa la isugu dhiibaa yaa u mudan, yaa reer hebere la iskuma dhiibo. Waa meelaha mujtamacaadka, gaar ahaan mujtamaceena uu ka kharibmay bay ka mid tahay. Deedna waa inuu xilkii qabtaa qof ay mudnay inaan isaga xilba loo dhib, in la maamulo mooye aan suuragalanayn isagu cid maamulo. Waxay noqotay in loo dhiiba. Leesh? Liannahu min bani fulan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu war ninkana kaa fiicane u dhiib adigu, waxa weeye isaga u sheeg. Muu odhan ma annagu ansaara may, annagaa qaadanayna. Waxaase waxaa sameeya dad iimaankoodu daciif yahay ama bilaa iimaana, laakiin dadka sharciga rumaysani waxaa ma sameeyaan. Waxay eegaan halkan waa mas'uuliyad sharciya, yaa u mudan baa la eegaa, ayaa la eegaa, cidduu doona ha noqdo. Marka inagu qaabkay u dhaqanaa, gaalada teediina maynaan qaadan, tii shareecadana maynaan qaadan. Oo gaaladu waxay aaminsan yihiin wax la yidhaha dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu reer ma taqaano. Laba ninoo walaalaaba hadduu doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isu noqon kara, wuxuu diidayaana ma jirto. Tii markaa gaaladana maynaan qaadan, tii islaamkana maynaan qaadan. Mid dhexoo meel laga keenaan la garanaynin. Deedna waa in araadil iyo dad aada u liitaa ay ummadda hoggaankooda soo fadhiistaan. Ilahay ayna badbaadiyo. Taasina waa dhacday. Intaa kadibna waxaa dhacday bishii Ramadaan ghaswadii ghaswatu Badr.
Ghaswatu Badr Ramadaantaana waxaa dhacay, ghaswadiina way dhacday, sakaatulfitridiina waa la sharciyeeyey, zakadii amwaashana waa la sharciyeeyey, waana sanadkii labaad dhammaantood waxaas waxay dhacayaan. Wuxuu yihi wa fiihi ay wa fii hadihi sana aakhaa waa walaaleeyey ashrafu lakhyaari, akhyaarta kii ugu sharafta badnaa waa rasuulkee sala allahu alayh wasalam, bayna almuhaajiriina waalansaari ayuu walaaleeyey. Marka beydka waa iska waadix. Uma intaa kadibna banaa waa dhistay bibnati khayri saxbihi, asxaabtiisa kii ugu khayr badnaa inantiisii oo Caaisha buu la aqal galay. Wa sharaca aladaana, adaankana waa sharciyeeye, faqtadii ku dayo bihi isaga oo waxa weeye adaanka la kaalayo adin. Wagaswat labwaai bacdu, wagaswat labwaai, gaswadii Abwaa. Halkaa marka wuxuu ka soo booday saddex sariyo qaswada ka horreeyey buu ka soo booday, uu iska dhaafo de waa ikhtisaar. Wa gaswat labwaai, Abwaa gaswadeedii bacdu intaa kadibna fii safar, safar bay dhex dhacday bishii safar, waana sariyadii ugu horeysay nabigu alayh, waa gaswadii ugu horreysay nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii ka horreeyey wuxuu saaray saddex sariyo oo Ramadaan iyo Shawaal iyo Dilqicdo ahayd. Xagga ghazawaadka, ghaswadii ugu horreysay fii safar bay dhacday. Ghazawaadka nabiga culimadu waa isku khilkhilaafaano, qaar baa 21 gaadhsiiya, qaar baa 27 gaadhsiiya ghazawaadka nabiga sala allahu alayh wala alihi wasalam. Saraayaadkana nadmiga wuxuu ku sheegay Alciraaqi raximah llah dhowr iyo 70 inay ahaayeen saraayaadka iyo ciidamada nabigu uu saaray calayhi salaatu wasalaam isagoo aanu raacin. Wagaswatu labwaai, Abwaa qaswadeediina bacdu intaa kadib fii safar bay ahaatay. Haadi haada ay alamru haada, arrinku waa sidaase. Wa fi thaaniyati, sanadkii labaad, alghaswu duulaanku ishtahara caan buu noqday oo muslimiinta awood bay yeesheenoo intaa wixii ka dambeeyey sanadkii labaad gudihiisa ghaswatulabwaa wixii ka dambeeyey ghaswadu caan bay noqotay oo duulaamo badan baa nabigu sameeyey. Hada waxawey alamru haada, beydka unbuu ku saxanaya, arrinku waa sidaase. Wa fi thaaniyati wa fi sanati thaaniyati, sanadkii labaad dhexdiisa alghaswu duulaan ishtahar caan buu noqday. Ilaa Buwaadin ay haza usoo qadaro, waa duulay nabigu sala allah alay slam ilaa Buwaadin buu ku duulay, uma Badrin, Beder buu ku duulay. Wawajaba waa waajibtay taxawulu lqiblati, qiblada waxa weeye leexinteedii iyo bedelideedii ayaa waajibtay fii nisfi Rajab, Rajab bartankeeda oo sanadkii labaada ayaa qiblada la wareejiyey. Culamada qaarkoodna waxay tilmaameen Shacbaan inay ahayd, laakiin qowlka loo badan yahay waa kala barkii Rajab in qiblada la wareejiyey. Ilaa Buwaadin ay hazaa waa duulay rasuulku sala allahu alay slam ilaa Buwaadin, Buwaad meesha la yidhahdo u duulay. Uma Badrin, Beder daba buu ku duulay. Yani Beder wuxuu uga jeedaa waa Badrin iluulaa tii weeye. Wawajaba waa waajib noqday taxawul qiblati, qiblada wareejinteeda fii nisfi Rajab, Rajab bartankeeda. Min bacdi Dilcushayri, waxaa la wareejiyey qiblada min bacdi Dilcushayri, ghaswadii Dilcushayr la oran jiray dabadeed. Yaa ikhwaanii, walaaladayow, beydku ku saxanaya. Wa fardu shahri sawmi, soomka bishiisa la soomaye faralkiisana waxa la faral yeelay ama uu ahaaday fii Shacbaana, bisha Shacbaanna waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam baa soo degtay. Bisha Shacbaanna fardu sawmkii baa soo degay. Waalghaswatu lkubraa, ghaswadii weyneyd, allatii taasoo bibadrin Beder ahayd, fi sawmi, sawmka dhexdiisay dhex dhacday, fii saabici cashri shahri, bisha 17-keedii. Wawajaba waa waajib noqday fiihi Ramadaan gudaheeda zakaatulfitri, sakaatulfitriga waajib noqotay min bacdi Badri, Beder dabadeed, bilayaalin cashri, 10 habeen kadib. Dagaalkii Beder goormuu dhacay? 17-kii Ramadaan soo maaha? 10 cisho kadibna waxaa la waajibiyey zakaatulfitridii, zakadan aynu bixino marka soonku dhammaado, bimacnaa 27-kii Ramadaan ayaa la waajibiyey. Wa fii zakaati lmaali, zakada xoolaha laga qaadana khulfun khilaaf ba ahaadee, fadri sidaa garo. Wa maatat waa dhimatay ibnatu nabiyi, nabiga sala allah alay slam inantiisii, albari, nebigii samafalaha ah, Ruqayatun, inantu Ruqayo weeye, qabla rujuuci safari, safarkii intaanu ka soo noqon ka hor ayay dhimatay. Ruqayadu zawjatu Cuhmaana, Cuthmaan xaaskiisii weeye, oo ilo xaaskii Cuthmaan ee hore Ruqaya ayaa ka dhimatay intii nebigu sala allah alay slam dagaalka Badan uu ku maqnaa. Wa cursu tuhri, cursigii ama guurkii Tahaarada guurkeedii ka bedelo Faatimatin, Faatimo guurkeedii, calaa Caliyin, calaa Caliyi lqadri wa cursu tuhri, ay waxasala waxa xaasilay dheh cursu tuhri, tahaarada arooskeedii ama meherkeedii Faatimati Faatima ahaa, ama ka bedelo cursu Faatima ayaa xasilay calaa Caliyi lqadri, qadarkiisu kii uu sarreeyey korkiisa waxa weeyaan ku dhacay, yani arooskii ku dhacay ee Faatima ay lahayd ee u dhacay kii qadarkiisu sarreeyey, Cali unbuu uga jeedaa, bimacnaa wasfi uu Cali ku sifaynaya weeye. Wa aslama, waa islaamay, Alcabaasu, Cabaas baa islaamay, bacda alasri, markii lasoo qafaashay dabadiiyo duulaankii Badar lagu soo qafaashay ayuu islaamay. Halkaasuu inoogu joogaya. Abyaada dambe insha Allahu darsiga dambe ayaynu sharaxooda dib ugu noqon doonaa, lakin halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.